Maanta waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay inaan joogno waxa weeye riyadii rumowday, mashruucii ugu weynaa ee runtii ka hirgala Geeska Afrika ama deegaanada Puntland, khaasatan gobolka Mudug. Runtii waa wax farxadan la soo koobi karin weeye. Maanta runtii waxay noo tahay maalin ciidah, waa maalin la furayo dekedda Garacad International Airport. Waa ujeedaan dekeddan waxa weeye bilicda ay leedahay, baaxadda ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, capacity-ga ay wax ku qaadi karto, maraakiibta taagan, runtii quruxda ka muuqata waa ujeedaan. Waa riyo waxa weeye muddo yar waxa weeye ku hirgashay weeye. Waa runtii waa horumar soo kordhay, waa wax deegaanka hadday noqon lahayd badweynta Hindiya iyo Badda Cas runtii isku xiraysa weeye. Waa meel Afrika o dhan runtii ka faa'iidaysan doonto, waa hub. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu waxa weeye dhaqaalaheennii waddankay wax iska beddelaan. Waxaan rajaynaynaa inaynu dadkeennu waxa weeye faqriga ka baxaan, waddanka infrastructure fiican uu yeesho. Waxaan leenahay insha Allah miisaaniyaddeena sanadka dambe inay gaadho billions dollars baan insha Allah rajaynaynaa. Horumar intaa ka ballaaran iyo barwaaqo iyo bashash baan rajaynaynaa, laakiin waxaan leenahay dadku ay isku tashtaan, maskax iyo muruq iyo maal ha la mideeyo. Adduunyada waa midoobaysaa, sida adduunku u midoobayaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed, waddamada dariska ah, dadka Afrikaanka inay u midoobaan oo runtii la hirgeliyo wax kasta maskax iyo muruq iyo laysku daray insha Allah. Sidoo kale saaxiibkii Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shucuurtayadaas ka yara kacsan aad iyo aad haddaan kor u hadalnay. Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo oo yani sidii maanta iid oo kalena u diyaarsannahay, farxadda iyadu yani sidii xamaasadii excitingkii oo maxaa nugu jira macnaha iidahoo kale nugu jiri jiray. Runtii waa wax aad loogu farxo, waa runtii waa wax mustaqbalka dadkii waxaan nahay runtii ka faa'iidaysan lahaa baan nahay. Maanta waxa weeye dadka waaweyn oo runtii ka qayb qaatay, oo ganacsatada leh, oo mas'uuliyiinta leh, oo injineerada leh, runtii wax walba jiilba jiil ka dambeeya bay wax walba waxa weeye mustaqbalka leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa jiilka annaga naga dambeeya iyo jiilka in annagu inta baan ka faa'iidaysan doono haddii aan la yidhaahdo.
Dekedda tan waxa ay ku taallaa meel mandiqi istiraatiijig ah. Waxay ku taallaa centerka Soomaaliya, gobollada dhexe. Waxay ku taallaa gobolka Mudug. Dekedda tan sida aan rajaynayno waxay wax badan ka bedeli doontaa, baahina tiri doontaa dhammaan Soomaaliya iyo dowladaha deriska iyo Geeska Afrika intaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dekedda tan lagu dhisay isku tashi, in dekedda tan ay miro dhalkeedu ka dambeeyeen dad ganacsato ah oo isku tegey oo Soomaaliya. Waxay xaqiijinaysaa in dadku intaan iyo ka badanba iyagu dhisan karaan. Waxaa sidoo kaleeta ay tusaale fiican u tahay kaabayaal intaan ka ballaaran inaan samaysan karno, dhisan karno. Waxaan mar walba yani bogaadinayaa, dhiirigelinayaan isu tashiga lagu dhisanayo wax walba. Sidoo kale waxaa xaqiiqa inaysan far keliya fool dhaqin, laakiin markii dadku isku tashadaan inay wax badan qabsan karaan, ay isku tagaan. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinayaa fikradda tan quruxda badan ee miro dhashay. Waanu ku faraxsanahay, dareenkaygana lama soo koobi karo. Qof kasta oo ka soo qayb gala meesha tan dareenkiisa aad buu u sarreeya una faraxsan yahay, sababtaa wuxuu arkayaa wax uu maalintii la bilaabayey oo la dhagax dhigayey uu joogay ilaa maanta ayaan u jeedno waxa kharash ku baxay intaba aan taagnayn. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inay sii barakoodo oo sii ballaasho.
Maanta waxaan joognaa dekedda Garacad oo xarigga laga jarayo. Waa fikrad iyo riyo ay ku riyoodeen dad Soomaaliyeed oo rumowday, oo wakhti dheer iyo kharash iyo maskax iyo maal la geliyey. Taasi waxay daliil u tahay dadka Soomaaliyeed haddii ay isku tashtaan, ilaahoodana tala saartaan, inay wax micno la qabsan karaan. Runtii waxaan la qabsannay in dowladda wax noo dhisaan, in nala caawiyo, in ariboor hebel dowlad hebel baa dhistay la yidhaahdo. Laakiin maanta dekedda Garacad waa mashruuca keliya oo Soomaaliyeed oo burburkii kadib taaba galay oo aan la dhihi karin wax input ah kuma le dowlado shisheeye. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee fikraddan keenay, ee ka mira dhaliyey, oo ay ugu horreyso shirkadda Wadaagsin, madaxdeeda iyo boorkeeda. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta horumarkaas mandiqada Puntland oo maamul ka mida maamul goboleedyada Puntland ka midana waa horumar u soo hooyatay. Hawal hal dekedaa jirtay, laakiin maanta laba dekedood oo shaqaynaya oo maaragtay horumarkaas maaragtay taabageliyey. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta waxaan joognaa, Ilaahay mahaddii, riyadii rumowday, dekedii Garacad. Soomaali deeqa meel kastoo ay dunida ka joogto, dal iyo dibadba way deeqdaa, nabadayna ku deeqdaa iyo xasiloonida. Waxaan halkan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in la soo maalgashado waddanka, la dhisto waddanka, nabadda lagu dadaalo meel kastoo la joogo iyo xasiloonida. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay dekeddan dhismaheeda, mid dhintay iyo mid jooga hadda. Inta kii dhintana Allah u naxariisto, aan maanta goobjoog ka ahayn riyadii uu bilaabay.
Kii nool oo maanta goobjoog ka ahna hadde farxaddiisa lama soo koobi kare, waa la wadaagnaay, Allah u siyaadiyo. Kii dhibanaayo hadda dhaawaca ama bukaan ah oo jeclaa maanta inuu soo gaarana, waxyihiisii kalaa joogo, inta joogtaa ugu filan. Isagana waxaan rajaynayaa inay sidaa ku farxad geliso. Waan jeclaan lahaa walaalka Yaasiin Cabdisamed inuu maanta halkaan taagan yahay, laakiin nasiib wanaag anaa hadda maanta halkaan imid. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad deg dega inuu u keeno, dekadaana uu shaqaynaysa uu yimaado. Maasha Allah, dhammaan guud ahaan Puntlandna waan u mahad celinaynaa dhammaanteed meel kastoo ay joogto. Dalka amnigiisu waa fiican yahay, abaarihii waa laga baxay, waddanka raxmad iyo roob baa la helay. Sidaa darteed marka waxa weeye maada waddankuna hadda barwaaqoobay, abaarihiina laga baxay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dadka qurba joogga oo dhaqaalaha haysta oo qurbaha degan inay dalkooda iyo dadkooda si nabada ku soo dhistaan oo qabyaaladda iska daayaan oo qabiilka iska daayaan, xabadana iska dhigaan oo dhinaca xalka ay aadaan, dhinaca xalka inay aadaan, dhinaca wadahadalka inay aadaan. Labadii wax isku haysata fadhiga iyo miiskaa deeqa. Qof kasta oo binu aadanana wuxuu qaymo iyo qaayo ku leeyahay, wuxuu qaymo iyo qaayo ku leeyahay waa nolosha. Qofku markuu dhinto ama dhaawacmo nolol fiican ma leh, laakiin qofku wuxuu ku fiican yahay intuu nool yahay in qaymo loo yeelo, kuwa wax ku haystana qaymo u yeelo, kii wax ka haystana uu qaymo u yeelo. Marka insha Allah guud ahaan iyo gaar ahaanba, gaar ahaanna reer Puntland, waxaan leeyahay ku dadaala nabadda caamka oo aad haysataan, ku dadaala xasiloonida, hormariya ilaha dhaqaalaha sida ayraboorrada, dekedaha, jidadka. Waxaan rajaynayaa hadda kacdankan fadhigan markii hadda dekada la daahfuro, jidka isku xira Garacad iyo Gaalkacyo in laami laga dhigi doono, oo weliba laami waasaca oo ummadda deeqa laga dhigi doono. Madaxdana waa ku boorinayaa inay arrintaas xoogga saaraan, dhaqaalaha u huraan, dhaqaalaha tiro badan oo ku baxa fadlanta iyo magaciisiga iyo in la soo yareeyo oo boorka iyo dekadda dhaqaalaha lagu shuba insha Allah waa rajaynayaa. Sidaas darteed marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay waa dadaashay, dadaalkaagana halkaa ka sii wad, laakiin kororsiimada naga daa baan ku leeyahay. Bahashu waa isku xaridhiig, waa isku xaridhiig. Haddaad soo noqotid mar labaad baan ku dooranaynaa, laakiin kororsiimo iyo waxbaa dhagaahayagu maqlayaan, bahasha intaa naga daa insha Allah.
Waxaan maanta joognaa dekedda Garacad, aanu furayno xarag jarkeedii, waa taaganahay. Maxaan ku rahdaa, aad baan maxaan ku rahdaa ugu faraxsannahay, ugu qanacsannahay sida maxaan ku rahdaa wax u socdaan. Waxaan hadda sugaynaa madaxweynayaashii baan sugaynaa, madaxweynaha Soomaaliya ninka la yihahdo Deni, madaxweynaha Puntland iyo Cagjar, madaxweynaha Cagjar baan sugaynaa. Furitaanka waa noo dhow yahay, aad bay maxaan ku rahaa xaalad u fiican tahay, maasha Allah. Furitaankeedii waxa weeye waa quruxsan yahay, waa ujeedaan maxaan ku rahaa quruxda iyo wanaag ka muuqanaya iyo sharafta ka muuqanaysa. Waddanku waa maasha Allah, la maal gashado. Waxaa la rabaa maxaan ku rahdaa in maxaan ku rahdaa maaragta waddanka la yimaado, la maal gashado, waddada la dhisto. Waddanku aad u fiican yahay. Dekeddan waxa weeye waxay soo siyaadinaysaa Puntland iyo Soomaaliya oo dhan, waxay soo siyaadinaysaa waxtar iyo wanaag bay soo siyaadinaysaa. Aad baa maxaan ku rahaa maaragtay ku qadaraya loo maalgeliyey. Waxa in la maal gashadaa la rabaa. Fayskii maxaan ku rahaa ugu dambeeyaa mar dhow furmaya, isaguna dhow kii labada fays kale waa furmay, maanta la furaya. Waxaa la rabaa maxaan ku rahaa waddanka dadka inuu jeclaadaa la rabaayo, maxaan ku rahaa maaragtay ay ka qayb qaataan dhismihiisa iyo wanaagiisa iyo sharaftiisa. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, dadka waa soo dhoweeyey reer Puntlandow, Soomaaliya o dhan baa idin imaanaysa, marti baa laidin yahay. Waxaad yeelaysaa inaad soo gacan fur ku soo dhoweysaan, aad u soo dhoweysaan. Qurbo joogta waxaan leeyahay, gaar ahaan qurbo joogta, waa inaad waddankeena maal gashtaan, waana maal gashtaan, intii dhammaana inaad maal gelisaan baa la rabaa.
Waxaa weeye annagu haddaan nahay reer Mudug, waxqabadkaayagii iyo hididelihii aanu wadnay miradhalkeedii waa haynaa maanta, waana aragtaan. Waxaa la rabaa marka inaad ku dayataan dadkiinnan Soomaaliya joogo, meel kastoo aad joogtaanba, Kismaayo ka joogo, Raas Casayr iyo Raas Kaambooni ka joogo, inay ku daydaan baa loo baahan yahay. Waxqabadka Puntland, siiba waxqabadka reer Mudug, waa inaad maanta ku faraxdaan, maasha Allah. Waxa weeye dadku waxay sheegaan waxaan jirin bay sheegaan, laakiin annagu waxaan sheegaynaa wax cad oo muuqdo oo ku dayasho leh. Marka markabka hadda aragtaan oo xiran waa Barwaaqo weeye, markabka Barwaaqo weeye, shabeetuu wadaa, waa markabka markabada ugu weynaa weeye. Marka waxa weeye maasha Allah, arrintaas waxaa la rabaa inaad ku dayataan oo aad aragtaan haddaad tihiin reer Puntland, innaguna aad waxa weeye Soomaaliya kuwa joogana ay nagu daydaan.
Ilaahay baa mahadle. Dadka intay yacni fikireen ayagoo maaragtay meeshan wax ka bilownay, intay wax ka bilaabeen fikiray, yacni soo gaadhsiiyey halkan baa mahadle. Ilaahay baa mahadle marka koobaad iyo marka labaadba. Marka saddexaadna dadka intay fikireen oo yacni ay fikireen hawshaan inay meeshaan oo bannaan iska deked ka dhisaan baa mahadle.
Dadka haddana ganacsatada ah oo intay lacagta bixiyeen oo hantidooda dal iyo dibad meelay jireen ba hureen, yacni oo bixiyeen hantidoodii ku aamineen dadkan baa haddana mahadda maaragtay saddexaad leh. Intaa kadib waxa weeye haddana haddii maanta halkan ay joogto in hore looga sii dhaqaajiyaa la rabaa oon yacni hore u soconno. Annagu hadda waxaan ka imaanay dalka Etoobiya, gobolka ugu shisheeye ee yacni Liban. Marka waxaan halkan u imaanay yani inaan ka qayb galno xafladdan, hantidaana wax ku leenahay, dhulkaana maarata wax ku darsanay, insha Allah bidin alkariim. Sidaa darteed waxaan rabnaa in yani dhulka si iskugu xidhmo, dee dekedii la dhisbay waddadii loo mari lahaana la dhiso, oo insha Allah bidin alkariim la dhiso yani ilaa iyo Tuurdibi waddadii maaragtay isku daygii lagu dhisay yani dekedda in haddana lagu dhiso yani waddada ilaa iyo maaragtay Goldogob. Saasaan rabnaa, intaasaa maaragtay aad ugu dhibannahay.